Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Geeridu waa labo, dhimashadu waa labo. Mid waa loo joogaayo, Ilaahay baa dee inagu faral yeelo, madaxaa laynaga saaray. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahay wuxuu yidhi, meeshaad doontaanba jooga, geeridu waa idiin imanaysaa, waad dhimanaysiin. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, meeshaad doontiinba jooga, geeridu waa idin haleeli, waad dhimanaysiin. Walow kuntum fii buruujin mushayada, dhufays adag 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 idinkoo ku jara, geeridu waa idin haleeli buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka geerida nooca, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila ilaykum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa tiraa, waxaa idin oofsani nafta, waxaa idinka qabani malagii Allahu idiin xil saaray, deetaa Rabbiga idin abuuray baa la idin celinayaa. Geeridaasi waa xukun Ilaahay, qofba xilli buu leeyahay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Naf inay dhimato, maxaan ku dhahday, wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni, nafi ma dhimato, amar Ilaahay bay ku dhimataa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amarkay ku dhimanayso Allah bixiyaa. Geeridaa Ilaahay baa madaxa inaga saaray, waa naftii baa lagaa qabtay, waa lagu maydhi, waa lagu kanfi, waa lagugu tukani, waa lagu xabaali, oo waa sharaftee. Geeridaasi Ilaahay baa ku doorto, Ilaahay baa ku qaato. Geeridaasi waa qalin Ilaahay oo sina loogama cararo. Geeri labaad baa jirto aan sharaf ahayn. Taasi waa wax inagu xoog badan. Ilaahay baa ina maquuniyo, Ilaahay baa inagu sanduleeyey. Laakiin geeri waxaa jirtaa insaanku uu yahay sababkeeda. Geeridaasi waa caqligaaga iyo qalbigaagoo dhinta, caqligaagoo dhinta iyo qalbigaagoo dhinta. Fa inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay wuxuu yidhi, indhaha la waayay maaha indhahan wax lagu arko, waa indhaha qalbiga ku yaallo, waa indhaha xaqa lagu garto, waa indhaha xaqa lagu rumeeyo, dhabta iyo xaqa indhaha lagu rumeeyo. Walaalayaal, geerida dhabtii waa caqligoo kaa dhinta iyo qalbigoo kaa dhinta. Caqliga waxbaa lagu gartaa, waxyigaa lagu fahmaa, xaqaa lagu fahmaa, kownkaa lagu fahmaa, noloshaa lagu akhriyaa, waayaha hadba meesha wax marayaan baa lagu akhriyaa. Adduunka waxaa inagu meegaarsan baa caqliga lagu gartaayoo lagu fahmaa. Qalbigana, caqligu waxa uu kasay, waxa uu fahmay ayuu qalbiguna ku taageeraa inuu rumeeyo, inuu xambaaro, deeto uu ku dagaalamo, uu ku dhiirado, geesinimo uu muujiyo. Rumaynta iimaanka qalbigu uu rumeeyey, caqligu wixii saxdaha ayuu fahmay, waxaa ka dhasha go'aan, waxaa ka dhasha tallaabo, waxaa ka dhalata geesinimo, waxaa ka dhalata inaad mintido oo waxaad run iyo dhab iyo xaq u arkaysaad ku mintido. Waxaa ka dhasha qalbigaasi, caqligu wuxuu fahmay, rumayn adag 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 oo qofku nolosha gebigeygu u bedelaa, mashruuc buu bedelaa, projet buu bedelaa nolosha gebigeyga. Saasay iskugu xidhan yihiin caqliga iyo qalbigu. Caqliga waxbaa lagu kasaa. Ilaahay baa yidhi: watilka alamthaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Kuwaas waa tusaalooyin, kuwaasi wuxuu Ilaahay yidhi waa tusaalooyin, waa tusaale. Wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waxaa la isku xidhay caqligii iyo cilmigii, caqligii iyo cilmigii baa la isku xidho. Dee caqliga macluumaad, cilmigu waa macluumaad, waa données, waa information. Caqligu markuu données, information, caqligu marka intuu ururiyo, uu shiilo, uu baandheeyo baa caqli dhaba la yidhaha. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxaa la isku xidhay caqligii iyo qalbigii baa la isku xidhay oo qul induruu maada fi samaawaati walard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmi laa yu'minuun. Nebi Allah, waxaad tirahdaa: qul induruu maada fi samaawaati walard. Waxaad ku tiraa, u fiirsada ceriya dhul Ilaahay waxa uu ku abuuray. Abuurka Ilaahay Quruxdiisa iyo weynigiisa u fiirsada baa layidhi. Wamaa tuqni laayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Digniin iyo aayaadku dadaan Ilaahay rumaynin waxba kama taraan balan. Waxaa la isku xidhay qul induruu, caqligii iyo fahankii iyo liqowmin laa yuuminuun, iimaankii baa la isku xidhay. Waxaad fahanto eed kasto ayuu qalbigu iimaan u bedelaa. Iimaan wuxuu u bedelaa xoog, rumayn wuxuu u bedelaa ficil, wuxuu u bedelaa go-aan, dhiiranaan, geesinimo ayuu u bedelaa. Dhimasho waa taa horoo naftii baa kaa baxdo, Ilaahay baa kugu qoro, waa lagu xabaalay oo waa lagaa quustay oo waa laguu duceeyey oo waa sidaas. Ta labaadna waa caqligaaga iyo qalbigaaga oo dhinta. Maanta laba meelood labadaba, laba qolo labadaba waa la dilay. Maanta laba qolo labadaba waa la dilo, geeri aan sharaf lahayn baa lagu xukumay. Caqligoo dhinta iyo qalbigoo dhinta waa geeri dhaba, geeri sharaf lamaaha, waa geeri sharaf lamaaha. Maanta dee dowladahaasaa loogu talagalay qofka caqligiisa iyo qalbigiisa inay ilaaliyaan, oo caqligana waxaa lagu ilaaliyaa dee jaamacaad madax bannaan oo furan oo wax lagu barto oo wax lagu akhriyo oo lagu doodo oo cilmigu harumarsan yahay oo baadhitaan la sameeyo, recherche, buxuuth la sameeyo oo wax la akhriyo oo hadiyo habeen doodo iyo muran wanaagsan ay ka socdaan ayaa caqliga lagu kobciyaa. Quluubtana waxaa lagu kobciyaa dee cilmigaa wixii ka dhashay quluubtana rumaysaayo iimaan buu isku bedelaa iimaan. Maanta jaamacadeenna laynoo sameeyey waxaa ka soo baxaya caqli jaahila, deeta wuxuu dhalayaa qalbi jaahila. Iskuulladii loogu talagalay ilmaha in lagu tababarabaa, iskuulkii jaamacaddii baa waxay sameynaysaa caqli jaahila. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Cilmigii ma jiro, macluumaad saxa, information saxa, doonee saxa ilmihii jaamacadda laguma siiyo. Hadday sax yihiinna way tira yaryihiin, lamana berin macluumaadkaa la siiyey. Wamaa yacqiluhaa, caqliga intuu ku shubo inuu baandheeyo wax kala soo baxo oo isagu isa sameeyo lama berin. Gaalku markuu inaga tegay, iskuulkii gaalka markii ugu dambeysay, isticmaalka iskuulkiisii intii ugu dambeysay, fiicni intii laga sii hayay, fiicni intii laga sii hayay baa waxay ahayd intoo wax lagu baro, macluumaad laguu sheego ayaa macluumaadkaa lagu odhan jiray. Intoo lagugu shubo laguma dhaafayno. Waxaa lagugu odhan jiray macluumaadka adigu oqoonta caqligaaga ku shubo, isku celceliyo, caqligaaga ku baandheeyo, adigu wax curiyo, wax keen baa lagu odhan jiray. Caqliga qofku saasuu ku dhismi jiray. Hadda jaamacaddii macluumaadna ma jiro, caqli ilmihii oo indépendant, intelligence indépendante, caqli ilmihii oo madax banaano macluumaad wixii la baranaya intuu ku shubo ilmihii uu baandhaynaya ma jiro. Jaamacadda waxaa soo saaraysa, waana loogu talagalay, waana loogu talagalay. Insaankan baa sidiisaba mushkilad buu noqday. Nimankaana xukumaba qofkii wuxuu ku noqday mushkilo. L'homme devient un problème. L'homme, c'est une solution. L'homme, la femme, l'homme est une solution. الإنسان هو الحل، الحل الوحيد هو الإنسان. Insaankii xalka ahaa ee Ilaahay uu ka dhigay xuduntii nolosha, xuduntii adduunka, seedihii nolosha, lafdhabarkii adduunka, insaankii Ilaahay uu ka dhigay ayaa loo arkay problème, un problème. L'homme devient un problème le problème par excellence. Dhib buu noqdo in lagaga takhaluso, waa lagaga takhaluso. Nimankaayna xukumi insaankii bay kaga takhaluseenoo jaamacaddii waxaa ka soo baxay caqli jaahila, deeta qalbi jaahila. Qolo kalena waa lagu dhagarobo. Dadkii jaamacadka marka hore ka baxay ee iska waaweynaaday ee adduunka u baxay ee wax soo bartay ee wax soo kala gartay ee arkay adduun kala socda, soo arkay adduun kala socdo oo la ismaamulayo oo la isxukumayo, dadkii soo arkay ee ayagoo qoslayo oo farxaansan wadanka soo galayo, waxbaa laydinku fali, waxbaa laydinku faliyo, talaa lagu weydiino, anigo ingénieur baana waxbaa layga weydiino, anigo informaticien waxbaa lay weydiino, anigu waxaan soo sameeyey relation internationale, siyaasad baa wax layga weydiino, anigii économie, dhaqaalo. Dadkii ayagoo sidaa u gubanaya yimid, sidaa u xiimaya yimid, caqligoogina waa lagu dhagaroobay, qulubtoodina waa lagu dhagaroobay. Waxaa la beegsaday halbowlihii noloshooda. Caqliga iyo qalbigu waa halbowlihii nolosha, halbowlihii nolosha labadaabaa la beegsaday. Caqligaa laga tumay, waxaa loo diiday caqli xoraa loo diiday.
Markay isku eegaan tallaabo xora inay qaadaan, wax curiyaanba, waxa ay curinayeen baa lagu baktiyey, waa lagu celiyey. May, kan looma baahna layidhi. Waxbuu curiyey, waxba ay curisay, waa lagu diiday. Kan looma baahnaa layidhi. Caqligii baa lagala dhacay madaraqad, madaraqad ayaa caqligii lagala dhacay, caqligoogii baa la dilay. Qofku wuxuu haystay, il avait un idéal, tout le monde avait un idéal. Dibaddaad ka timid, waxaasaad noqonaysaa. Wixii uu rabay inuu noqdo wadadeedii markuu qaaday baa loo diido. Waxaa lagu yidhi, waxaa noqon kari maysid baa lagu yidhi. Tu peux pas agir de cette manière là. Waxaad doonaysaa waxaad noqoni, annagu waxaan doonayno, adu waxaad doonaysid noqon maysid baa layidhi. Annagu waxaan doonayna noqon sidaan rabna annagu inaan sidaan annagu rabno inaad u ekaato eed u ekaan baa layidhi. Soo Qur-aanku ma yidhaahdo: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ciza waa sharaf, cizadu waa sharaf. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Sharaftii baa laga dilay. Sharaftii iyo karaamaduna caqligaagoo nool iyo qalbigaagoo nool bay ka dhashaan. Caqligaagoo nool, Ilaahay baad fahantay, Islaam baad fahantay, waxbaad kala garatay, caqligaagii baa iftiimay, qalbigiibuu u tabiyey, mashruucii baad qaaday, waad ku adkaatay, mowqif baad leedahay, hadal baad leedahay, go-aan baad leedahay, tallaabaad leedahay, waad shaqaysaa, waxbaad soo jeedinaysaa, qofkaasaa tahay. Waxaa la yidhi, may, sidaan ma shaqaynayso. Qofkaa nool baad rabtay inaad noqoto. Waxaa lagu yidhi, ce projet là, monsieur, madame, ça passe pas. Annagu sidaan rabna inaad u eekaataba aad u eekaani, adigu sidaad rabtay inaad u ekaato, waxaa la yidhi, u ekaan maysid. Annaga sawir waan ku sawiraynaa, adiga sawirkaa isku kaalkee, sawirka adigu noqo, adigu sidaad rabta ma noqonays. Marka dhimashada, runtii dhimashadu waa labo. Mid qofku waa lagu xabaalayo, Ilaahay baa le. Midna dhimashada waaba dhaanto, waa caqligaaga iyo qalbigaagoo la dilo. Adiga islaamnimada adiga saaad u jeclayd, islaamnimada saaad u jeclayd adiga lama rabo. Ilaahay sidii uu kaa doonaya inaad noqoto lama rabo. Islaamnimadu way dhammaystirantao, waxay leedahay intaasoo dhinaca bay leedahay, waa shaamil, waa shaamil, waa complet. Adiga Ilaahii wanaagsanaa siduu rabay inaad ahaato lama rabo. Waxaa lagu yidhi, annagu sidaan rabno waa inaad u ekaato. Qofkii diida dagaal baa lagu qaaday. Marka waxaa inagu dhacay, dhalinyartiina waxaa la dilay caqligoogi iyo quluubtoodiiyo jaamacaad wada fooya, jaamacaad wada fooya, wada faalsaa, wada faalso ayaa loo furo. Caqligoogi iyo quluubtoodii baa lagu dilay. Innaga raggeeni iyo gabadheeni wax garanayna, car baa la yidhi, car dhegtaa loo qabsaday sida caruurta. Car saamaan af Soomaaligeeni, car hooyada markay gabadheeda ama wiilkeeda ayay dhegta, car, car haddaad nin tahay, car haddaad gabadh tahay, car samee, car baa laynagu yidhi. Car waa qofka u ekaada siduu isagu rabay. Car baa layidhi, car. Cartii dhegtii laynoo qabsadaan ka baqno, waxaan wada noqonay wada dhaandhaan, rag iyo dumar wada dhaandhaan. Caqligeennina waxaan ka dhignay dhaandhaan baan ka dhignay, qalbigeennina dhaandhaan. On fait du théâtre, on fait du théâtre. Adiga qofkaagii dhabta ahayd ma soo saartid. Haddaad soo saarto waxaad ka baqaysaa in lagu dilo. Ha, qofkaagii dhabta ahaa haddaad soo muujiso waxaad ka baqaysaa in lagu dilo. Markaa maxaad soo saartaa? Qof faux ah. Tu fais apparaître quelqu'un de faux, de falsifié, de transformé. Waxaad muujisaa oo baraha bulshada waxaa ka hadlaa qof adigu aanad ahayn. Baraha bulshada waxaad soo dhigtaa qof adiga aanad ahayn. Khudbadaha waxaad soo dhigtaa qof adiga aanad ahayn. Mabraska suuqa markaad joogto waxaad soo dhigtaa qof aan adiga. Xataa islaantaada ka baqdaa ama ninkaagaad ka baqdaa qofkii dhabtaha ee kugu jiray inuu mar uun madaxa kor soo qaado in yar, waad ka baqdaayo. Tolow xaaskaagu miyay ku ogaatay? Tolow ninkaagu miyuu ku ogaaday? Uur baad leedahay, uur calooshaa kuu buuxdo. Caloosha waxaa kuu buuxiyey wixii aad ahayd, wixii aad ahayd baa ayaa dhexdaada ku dhintay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmatullah.